Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 64aad, guutada toddobaad, qaybta 12-ka Abril iyo ciidanka booliska ee degmada Wanlaweyn ayaa si wadajira u fuliyey howlgal lagu baacsanayey maleeshiyaadka naflacaariga Al-Shabaab, laguna xaqiijinayey ammaanka deegaano iyo tuulooyin ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada howlgalka laga sameeyey ayaa kala ah Aybuuley, Isgaad, Fulaaley, Garfaale, Dibati, Qabiibiyow, Tuhur Qaboobey, Waraxley iyo Cali Banood, Jilba Weyne iyo Beledul Amiin oo dhammaantood hoos taga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanadan ayay khawaarijtu si dhuumaaleysiya ugu dhibaatayn jirtay dadka shacabka ah. Taliyaha ururka 64aad ee guutada toddobaad, qaybta 12-ka Abril, Dhamme Cali Cabdulaahi Halac, iyo taliyaha saldhigga ciidanka booliska degmada Wanlaweyn, Dhamme Cabdulle Isaaq, oo si wadajira u hogaaminayay howlgalka, ayaa shacabka ku dhaqan deegaanada u sheegay inay la shaqeeyaan ciidamada si loo helo nabad waarta, islamarkaana xiidada lagu siiba kooxda gabalkeedu dhacay ee maleeshiyaadka naflacaariga Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa qayb ka howlgallo lagu baacsanayo khawaarijta, islamarkaana lagu garab istaagayo shacabka, maadaama kooxdan gabalkeedu dhacay ay sii labajibaareen dhibaatayntii ay u geysan jireen shacabka ee ahayd dhaca iyo boobka.